Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta daahfuray qandaraasyada laba waddo ay hore u shaaciyeen xayeysiintooda. Mashaariicdan ay ku tartamayaan 10 shirkadood ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo howlaha guud iyo weliba hay-adda waddooyinka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Mukhtaar Baaryare, madaxa iibka iyo qandaraasyada dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoona la dardaarmay shirkadaha u tartamaya hirgelinta labadani waddo.
Waxaan xafiiska dowladda hoose lagu furay tartankii dhismaha labada wado ee Lixle iyo Maxamed Cali, oo midna ay ka bilaabmayso isgoyska ka dambeeya Havoyoco ilaa ma xarunta guud ee shirkadda Alnafoore Saleebaan Kulul hortiisa, midna ay ka bilaabmayso hoteelka Deer ilaa wadada Nafaqo Jarta halkay ka bilaabmayso, taasoo tiir noqon doonta. Tartankaas oo maanta furitaankiisii codsiyadii lasoo xareeyey uu dhacay, islamarkaana kala saaristiisii ay u gudbayaan guddiga qiimeynta qandaraasyada ee JPLG-ga iyo dowladda hoose oo isku dhufan. Marka lasoo qiimeeyo sidan oo kale iyagana shir isugu imanaynaa, markaasaa isagana la shaacinaya ciddii ku guuleysatay. Annagu waan ku dadaalaynaa dowladda hoose ahaan garsoorkaasi inuu noqdo mid cadaalada. Annaga wax kastoon samaynanaa saasuu muddaa furnaanta u noqonaya insha Allah. Waan idin soo dhaweynaynaa marka labaad, waa idin hambalyeynaynaa in shirkadaha Burco kobcaan oo dhaqaalahoodu kobco baan ka shaqaynaynaa.
Saaka waxaynu isugu nimi, waxaynu horeba ula soconay inaynu baahinay afar waddo, laba waddo oo dowladda hooseyada maalgelinayso iyo laba waddo laga maalgelinayo mashruucan JPLG-ga. Labada waddo saaka halkan aynu fudhi waxa weeyaan waddada degmada Lixle ka tirsan iyo degmada Faarax Maxamed Cali. Shirkad waliba wixii ay soo xareysatay, ma garanaysaa, ee la timi ayuunbay loo eegayaa. Tartankaana si xor iyo xalaala unbaa loogu kala calaf qaadi doona insha Allah. Keliya waxaa anagu maanta aanu diyaar u nahay oo aanu dabagal weyn ku sameynaynaa oo, maxaan ku dhahday, aanu qeyb lixadla ka qaadanayna qorshaha waddada loo dhisaayo iyo sidii wax quality leh oo berri ka maalin aan u burburin ay bulshada u munaafacadsan lahayd. Taasaanu insha Allah xoogga saaranaa.
Lixle, waddada Lixle iyo waddada Maxamed Cali. Waxaa halkan goobjoog inagala noqon doona furitaanka guddidii qandaraasyada dowladda hoose, guddidii qiimeynta evaluation committeegii, wakiilo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud iyo injineeradeedii, madaxii UNCDF JPLG-ga, guddidii fulinta ee dowladda hoose, maayirkii iyo ku-xigeenadii, xildhibaanadii iyo dhammaan qandaraaslayaashii. Labadaa mashruuc waxaa ka soo qayb galay tartankooda sideed shirkadood oo wakiiladoodii dhammaantood ay halkan joogaan.
Dhammaanteen waxa weeyaan waa arrin aynu wada leenahay. Ka laga badiyey, ka badiyey ama helay qandaraaska helayna waa in uu ogaadaa in hawl weyn oo, magaranaysaa, muhiima oo qaranku leeyahay inuu dusha ku qaaday, oo markaa ku dadaalaa un sidii hawshaa, magaranaysaa, Ilaahayna ku asturaya uu uga soo bixi lahaa. Qolada kale ee hadhay ee saaxiibadeennina waa inay, magaranaysaa, haneeyaan.
Cabdirashiid Faarax oo ku hadlayay afka tartamayaasha mashaariicdan ayaa isaguna yidhi:
Waxaan runtii ku faraxsanahay in si cadaalad ah oo runtii ibafura maanta dowladda hoose ay ugu ibafurtay xafiisyadoodii oo tartamayaashii gobolku ay ka soo wada qayb galeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhisaynkaa cusub ee maanta ay runtii horyaalka u noqday golihii cusbaa ee golaha deegaanka. Gobolkeenu buu nin walba doonayaa inuu sameeyo wax wacan. Ka helana waan ugu ducaynaynaa, kan helina wuu soo socon doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.